Ayo, okay, maana.
Okay, nana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa salaamantihiin dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Sida aad la socotaan, dalku wuxuu ku jiraa dagaal jihaad ah oo looga sifaynayo ama looga ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab. Dagaalkaas oo meel fiican maraya oo sida aad ogtihiin Ilaahay mahaddiis dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed guulo waaweyn laga gaaray, furimo kala duwanna lagala dagaalamay. Sida aad ka warqabtaan, marar badanna madaxweynaha jamhuuriyadda uu sheegay, dagaalka markaan lagula jiro Al-Shabaab waa dagaal ka duwan kuwii hore, waana dagaal leh wejiyo kala duwan. Hore waxaa marar badan dagaalku ugu badnaa weji military oo aad ogeydeen inuu ahaa dagaal qoriga keliya afkiisa ku socday. Laakiin siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay in Al-Shabaab lagala dagaalamo laba furimood oo kale oo lagu soo kordhiyo dagaalka, oo ah in laga joojiyo dhaqaalaha baadda ah ee dadka Soomaaliyeed intay ka gurtaan ay isla ayaga dib ugu gumaadayaan, iyo sidoo kaleeto in la joojiyo faafinta fikirka cabsigelinta iyo marin habaabinta ah ee waqti 20 sannadood ku dhow ay dadka Soomaaliyeed ku dhex faafinayeen, kaasoo ah aaladda ugu weyn ee ay u isticmaalaan inay dadka u qaybiyaan qayb ay fikraddooda khaldan ka iibiyaan oo dhallinyaro badan oo nagu qaali ah ay ku marin habaabiyaan ay ku laayaan, iyo qayb inta diidda fikirkooda ay ku cabsigeliyaan oo ay ku argagax geliyaan. Sidaas daraaddeed, shirkana jaraa'id ee maanta waxa uu ku saabsan yahay qaybta saddexaad ee ku saabsan joojinta fikirka khawaarijta in la faafiyo iyo fariimahooda argagaxgelinta ah ama cabsigelinta ah in la faafiyo. Sidaas daraaddeed, dowladda Soomaaliyeed iyada oo xiganaysa qodobada kala duwan ee dastuurka jamhuuriyadda, sharciga isgaarsiinta qaranka iyo sharciga warbaahinta qaranka, waxa ay mamnuucday oo gebi ahaanba ay joojisay nuuc kasta oo faafin fikirka argagixisada iyo falalka cabsigelinta ah oo xambaarsan fariimaha khawaarijta nooc kastoo ay yihiin. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan horay dowladdu u gaartay, qaybo ka midoo ay fuleen, qaybana ay dhimanaayeen. Sidaas daraaddeed, waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arrintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldembiyeed nooc kasta oo la xiriirta faafinta falalka argagixisada iyo fikirkooda iyo arrimaha ku saabsan in fariintooda la gudbiyo. Haddaba dowladdu iyada oo fulinaysa qaraarkaas dowladeeda ay gaartay, waxa ay maalmihii lasoo dhaafo bilowday howlgal xoog leh oo lagula dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada. Ilaa hadda 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa la xiray in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwa Twitter ah. Waxaa kaloo socda oo meel wanaagsan maraya in la xiro oo hawada laga saaro qaar ka mida applicationada ay argagixisadu isticmaalaan iyo sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada ee ay isticmaalaan oo ay ku jiraan websaytyada iyo kuwa kaleeto oo iyagana aan rajaynayna insha Allahu tacaala in la dhammaystiro. Marka taasi waa tillaabada ilaa hadda fushay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed oo aan ku wargelinno, dad badan ayaa iyaga oo aan ogeyn oo laga yaabo inaanay ku baraarugsanayn waxaa dhex mara faafinta fariimaha argagixisada oo isugu jira marin habaabinta iyo cabsigelinta. Sidaas daraaddeed, waxaan rabnaa inaan ogeysiinno dadkeenna sharafta badan nooc kasta oo ay yihiin in qof kasta ama goob kasta oo lagu faafiyo fikirkaas ay dowladda Soomaaliya u tahay bartilmaameed iyo goob dembi oo loola dhaqmi doono loona cuska doono qodobada muxuu ahaa dastuurka ee ah mas-uuliyadda dowladda ka saaran ilaalinta badqabka bulshadeeda iyo la dagaalanka faafinta fikirka xagjirka oo adduunyada oo dhan ka ah dembi. Waxaan markaa dadkeena sharafta badan ogeysiinaynaa in qof kastaahi uu hubiyo fariinta dhex maraysa aaladda warbaahineed ee uu isticmaalo, ama ha ahaato social media ama ha ahaato warbaahin rasmi ah. Waa dembi, waxaanan la tiigsan doonaa isla dariiqa aan u marnay kuwa hadda hawada laga saaray oo liiskooda aan idinla wadaagi doono insha Allahu tacaala iyo kuwa hadda gacanta lagu hayo. Sidaas ayaan doonaynaa in loo ogaado oo aan lagu sirmin oo aan lagu kadsoomin codadkooda iyo muuqaaladooda iyo sawiradooda iyo fariimahooda qorshaysan. Midna lama faafi karo, waana dembi.
Mana aha wax annaga noo gaara, waa wax adduunyada oo dhan ka jira. Taasna waxaan rabaa sidaas inay ahaato. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo oo dadka Soomaaliyeed u sheego, dowladda Soomaaliya sida uu dastuurkeedu jideeyey waxaa ka go'an ilaalinta mabaadi'da xorriyatul qowlka. Waxaan rabnaa inaan caddayno arrintaani lama xiriirto xorriyatul qowlka. Waa naga go'an tahay sida ku cad qodobka 18aad iyo sharciga saxaafadda labadaba in aan si dhammaystiran ugu hoggaansanno oo dowlad ahaan aan u ilaalinno wax kasta iyo wixii la xidhiira xorriyadda bini aadamka, in ay dadku aragtidooda siyaasiga ah iyo aragtidooda dhaliisha ah iyo tooda toosinta ah si madax bannaan u cabbiraan. Laakiin taas laguma soo dhex qari karo, mana oggolaanayno in lasoo dhex marsiiyo fikirrada argagixisada iyo maaragtay nimanka khawaarijta ah ee bini aadamkaoo dhan dilaaga u ah. Al-Shabaab iyo khawaarijtu ma aha xisbi siyaasadeed, ma laha aragti siyaasadeed, ma aha dad oggol inay fikir iyo aragti ay leeyihiin oo lagala doodo. Waa dad aragtidoodu ay ka bilaabato dil, aragtidooduna ay ku dhammaato dil. Sidaas daraaddeed waxba kama duwana cudurrada dilaaga ah ee dunida soo mara oo coronavirus oo ugu dambeeyo iyo waxa la midka ah. Marka waxaan rabnaa inaan kala caddayno cid kasta oo warbaahineed, ama ha ahaato warbaahin rasmiya ama ha ahaato midaan rasmi ahayne, xorriyatul qowlku waa dhowran yahay waddankan. Waxaa lagu dhowray qodobka 18aad, waxaa lagu dhowray xeerka saxaafadda. Sidaas ayaan rabnaa markaa inaan taana u caddayno oo dadku ay u madax bannaan yihiin. Laakiin argagixisada adduunyadana kama aha, dalkeennana kama aha, lamana xiriirto xorriyatul qowl, umana taagno. Ma doonayno markaa in labadaas arrimood muxuu ahaa sidaas laysugu qaldo oo laysku dhex geliyo, ma doonayno. Ugu dambayntii waxaan rabnaa inaan runtii magaca dowladda Soomaaliyeed idinkugu mahad celino, idinkoo ah warbaahinta Soomaaliyeed, inaan u mahad celinno dadka Soomaaliyeed. Waa ku faraxsannahay waana dareensannahay isbeddelka dadka Soomaaliyeed dhinac kasta uga dhacay ee ku saabsan inay u midoobaan cadowga iyagoo dhan ay wada leeyihiin oo mid uu dhaafayo aanu jirin. Marka waa ku qanacsannahay doorkiinna, waa ku qanacsannahay sidaad u shaqaynaysaan, waa ku qanacsannahay kaalintaad qaadanaysaan. Waxaan doonaynaa dal nabdoon oo dimuqraadi ah inaan ahaano. Waxaan doonaynaa dal nabada inaan ahaano. Waxaan doonaynaa argagixisada inaan ka adkaano. Marka taana waxaan doonaynaa inaan maaragtay idinkaga mahad celinno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii su'aal ah waa furan yihiin.
Saacad wasiir, waa Cabdiqaadir Okey, VOA. Markaad leedahaan dowladdu faafinta wararka Al-Shabaab xagjirka, si dadku u fahmaan, gaar ahaan warbaahintu, maxaad kala jeedaan? Ma in wariyaashu ay ku qoraan baraha bulshada? Ma in warka Al-Shabaab xigashadiisa aanan la sii dayn karin? Bal maxay kala jeedaa dowladdu?
Waxaan kala jeednaa, Cabdiqaadir, saxafiyiin baa nahay. Adduunyada argagixisa Soomaaliya keliya kama jirto, meelo badanee dunida ka jirta. Si loo tabiyo ayaa jira. Waxaa jira wax qawaaniinta saxaafadda ee adduunyadu ay ogoshahay oo la tebin karo iyo waxaan la tebin karin. Wixii qawaaniinta iyo shuruucda ay weriyaasha iyo saxafiyiinta u ogol yihiin waa ku dhiirigelinaynaa, umana haysan. Waddanka dagaalaa ka socda, in dagaal socdo oo dagaalla dhaceen waa wax caadiya, waa war, waa la sheegi karaa, wax la isku khilaafsan yaha maaha. Laakiin Al-Shabaab dad ay googoynayaan oo ay madaxa ka goynayaan in la faafiyo, taasoo inta badan ka dhicin warbaahinta. Warbaahinteenna inta badan kama dhacda rasmiga ah. Waxaan u jeednaa fariinteenna xooggeeda ay ku socotaa waxay tahay warbaahinta aan rasmiga ahayn ama baraha bulshada ayaan ka wadnaa. Sidaasoo kaleeto maalmihii lasoo dhaafa waad arkayseen dad bini aadam ah oo inta la dilay xitaa cawradoodii iyo madaxyadoodii oo go'an ay soo saareen. Waxaan ka hadlaynaa waa waxaan sharciga adduunka meelay uga qoran tahay jira. Waxaa ka mid a qof hadlaya oo ku hanjabaya dad ayaan rabaa inaan dilo, cod la soo duubay oo lagu sheegayo, yacni dad lagu sheegayo hebel iyo hebel iyo hebel aan rabaa inaan dilo. Yacni waxyaabaha sidaas oo dhan waa isla naqaanaa. Marka waxaan rabaa, Cabdiqaadir, adiga iyo saaxiibadayba inaa ogaatiin waxa shuruucda ogoshahay waa ogolna. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay fariimaha argagaxgelinta ah ee aan qawaaniinta adduunku meelna ka oggolayn, ee aan shuruucdeennu oggolayn, ee lagu naaxinayo maaragtay muxuu ahaa argagixisada lagu kobcinayo. Taas ayaan ka hadlaynaa. Laakiin xorriyadda saxaafadda iyo dhowristeeda iyo fikirka hadalka iyo runsheegga intaba waa soo dhaweynaya.
Good point. Wasiir, magacaygu waa Deeq Macalin, waxaan ka socdaa.